Wararkii ugu dambeeyay 24-tii saac lasoo dhaafay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan ayaa si rasmi ah u shaacisay inay soo riday diyaaradda F-35 oo casri ah oo leedahay Israa'iil, taas oo astaan u noqotay hoos u dhac weyn oo ku yimid awoodda cirka ee Israa'iil. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Iiraan bilowday mowjad culus oo weerar gantaal ah oo toos ku ah, kuwaas oo si gaar ah u beegsaday magaalada Xayf iyo goobo kale oo istiraatiiji ah. Xukuumadda Tel Aviv ayaa si adag ugu amartay dhammaan shacabka Israa'iil inay galaan godad difaaca iyo meelaha dhulka hoostiisa ah, iyadoo laga baqayo duqeymo hor leh oo ku wajahan gudaha dalka. Dowladaha Yurub sida Jarmal iyo Poland ayaa durba ku dhawaaqay qorshaha daadgureynta muwaadiniinta ku sugan Israa'iil, iyadoona ku wareeji doonta dalka Jordan si loo ilaaliyo badqabkooda. Dhanka kale, Suuriya ayaa xirtay hawadeeda waxayna joojisay dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyagoo ka digaya in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu ku faafo guud ahaan gobolka. Isla waqtigaas, magaalada Gaza waxaa ka dhacay howlgal militari oo culus oo lala beegsaday ciidamada Israa'iil, iyadoona ay jiraan askar fara badan oo dhaawac culus soo gaareen. Xaaladda hadda waa mid aad u kacsan, waxaa si joogta ah u socda duqeymaha isdaba jooga ah oo labada dhinac ah. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in Iiraan ay ku dhawaaqday in mar kale si adag u garaaci doonto. Iiraan waxay si cad u sheegtay in hadda laga gudbay xilligii digniinta, islamarkaana Israa'iil u aragto cadow. Dhanka kale, dalalka G7 lagu magacaabay ayaa sheegay inay taageerayaan Israa'iil, in cambaareynaya Iiraan ay ku tilmaameen isha qalalaasaha gobolka. Wadamada G7 waxay ku baaqeen in xiisada Bariga Dhexe la dejiyo oo ay ku jirto xabad joojin Gaza. Dagaalka cirka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa bilowday Jimcihii markii Israa'iil weerar ku qaaday Iiraan, iyadoo sheegtay inuu ahaa weerar ka hortag ah oo ka dhanka ah qorshaha hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dhinteen 220 qof, badankooda shacab ah, halka Israa'iil ay sheegtay 24 dhimasho ah. Wadamada G7 waxay sheegeen in Iiraan aysan weligeed yeelan karin hub nukliyeer ah. Iiraan waxay ku doodeysaa inay horumarineyso tiknoolajiyadda nukliyeerka ee dhanka nabadda, iyadoona xubin ka ah heshiiska NPT, heshiiska ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka, heshiiskaasoo la galay 1968-dii, halka Israa'iil aysan ahayn xubin rasmi ah balse lagu tuhunsan yahay inay haysato hub nukliyeer. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si degdeg ah ugu tagayo shirka G7 ee Canada ka socdo sababo la xiriira xiisadda Bariga Dhexe. Inkastoo Mareykanka sheegay inuusan si toos ah uga qayb qaadan weerarka Israa'iil, Trump ayaa ku tilmaamay weerarka Israa'iil mid heesar ah. Ugu dambeyn, khabiiro caalami ah iyo ilo diblomaasiyadeed oo muhiim ah ayaa ka digaya in dagaalka sii fidaya u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu horseedi karo dagaalka saddexaad ee adduunka, maadaama uu saameyn karo dowladaha waaweyn sida Mareykanka, Ruushka iyo dalalka Yurub.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.